SLMtan aad sanka naga gelgelinaysaan, annagu SLM ma nihin. SLM waxaan u naqaanaa dad quruna oo qurmisaan u naqaanaa.
Assalaamu calaykum. Ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, waad mahadsantay walaal. Haddaba xiisadii ka taagnayd dowladda Somaliland ee ku saabsanayd xidhitaankii la xidhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa cirkas ku shareertay, taasoo ay gobolka Boorama ay mudaharaadeen iyagoo ku hanjabaya haddii la soo dayn waayo Xildhibaan Maxamed Abiib in ay goosanayaan cashuurahooda iyo wax kastoo ay la wadaagaan Somaliland.
SLM micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine, anuu dadkii cararayay baan ku jiray ee qaxii hay ugu soo gashay magaalada Boorama. In dadka sanka laga geliyana maaha. Waniyo mar walba waxay yidhahdeen dowladdii Siyaad Baraana laysay, maxay baana lagu samey. Wallaaho bilaaho tallaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay, inahay halkaa ku laysay. Dee maanta in dadka lagu qasbo maaha SLM niyow. SLM in dadka maanta lagu qasbo maaha. Muusena markii la soo dhoweyn waaye inuu ka xanaaqa maaha. Xisbigan Kulmiye maxay daanay dee caleentiisii caddaatay. Niyow dadka inuu ku qasbay SLM maaha niyow. Horta maanta magacaa wuxuu qarsado, magacaa awal u qarsan jiray oo Somaliland baa la odhan jiray, maanta SLM baa hadduu yidhi Ilaahay de cod muu siin, taageerana muu siin. In maanta dadka SLM lagu qasbana maaha oo xildhibaanada ololaha iyo maxay daanay taageerayaashu kaala hoos baxayaa lagu xidha maaha niyow. Malaatan la isku rogmadaa la doonayaaye. In badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay, laakiin waxaan dee iminka socda waxaa la daawo karaya maaha niyow. Waxaan leeyahay Muusena SLM anaa u taagnaa, anoo yar baa u taagnaa waxay Boorama ka samaysay. Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay, maxay dana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen. 40 qof bay u ooyaan. Boorama 2800 qof bay ku dileene. Maanta inaan dee wax isku darsana oo baahayn, maanta inagu inaan wax isku darsana oo baahayn, ama aan SLM dee dhegaysana ama aanu maqalno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca SLM yaana lagu qasbiniyow, mana doonano, annagaana diidnay, waa gacanku dhiiglayaal, mana ogolin. Dadkii ay laayeen ciyaalkoogiibaa ilaa imika aamusan. Ya waniyow dad dadkoogii la laayo haddana loo taliya adduunyada lama aragay. Waniyow anu ma garanayo sane ya waana la kicinayaa dee malahe. Ya reer kastiba calan buu leeyahay. SLMT waxaan qarinanay mar haddii maxay daanay nalagu sanduleynayaaba dadkii dadka laayay. Maanta calan baan leenahay annaguna niyo. Soomaali reer aan calan lahayn ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland dhowranay een qarinanay een aamusnayn een sisabanay yabyabanay. Xildhibaanada iyadii baa la gurtay. Xildhibaankana haddii la soo dayn waayo adeer waa la kala baxayaa.
Xildhibaan Maxamed baa la soo daayay. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne kuuma codaynano. Xildhibaankana haddii maanta la soo dayn waayo, dhallinyarada iyo bulshada gobolka Awdal waxay diyaar u yihiin. Xildhibaan Maxamed baa la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne kuuma codaynano. Xildhibaankana haddii maanta la soo dayn waayo, dhallinyarada iyo bulshada gobolka Awdal waxay diyaar u yihiin inay sida ay u arkaan oo ay u soo saartaan xildhibaankooga. Xildhibaankani xildhibaan reer Awdaloo khaasa maaha, waa xildhibaan Somaliland, waa xildhibaankii danyarta, waa xildhibaankii dadka aan codkooga gaadhayn u hadlayay weeyaan. Masaakiinta iyo kuwa lagu tuntay xukuumadda ku tuntaan waa xildhibaankii u hadlayay. Mudane madaxweyne, Xildhibaan Maxamed Abiib waxaad ka dhex aragtay oo aad aan aaminsannahay inaad ka dhex aragtay inaad xidhistiisaasi cod ku helayso. Wallay ka taho, billay ka taho, tallay ka tahay. Bulshada reer Awdal, Gabiley, Salal, gobollada galbeedka Somaliland dhammaan cod kuma yaallo.
Ani waxaan u sheegayaa ina Biixina 24 saacadood ku soo dayn weydo, dee waxaad naga filataa qori af. Horta hadal badan haan ma buuxsho. Maxay ahaydaanay qoyskan, maxay ahaydaanay Muuse u shaqeeya ee qafaalashada iyo waxaan ku shaqaysanaya. Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan dayn karnaaye.
24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa iyo cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna Muuse Biixiyow. SLMtan aad sanka naga gelgelinaysaan, annagu SLM ma nihin. SLM waxaan u naqaanaa dad quruna oo qurmisaan u naqaanaa. Annagu horyaal baanu lahayn, meelaha kama sheeg sheegno. Maxay ahaydaanay dadka sanka kama gelgeline, waa la yaqaanaa cidday ahayd iyo waxay ahayd iyo waxay gashay waxay guddaba. Maxay ahayd ani waxaan u sheegayaa ina Biixina 24 saacadood ku soo dayn weydo, dee waxaad naga filataa qori.
Halkaas ayaa ay maraysaa xiisadii u taagnayd Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xukuumadda Somaliland. Dhanka kaleeto, xiisadii ka taagnayd Sharma Boy iyo Xuseen Oji ayaa iyadna cirka isku shareertay, taasoo uu dagaalka soo dhex galay fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye. Halkaas ayay maraysaa xiisadii u dhexaysay Sharma Boy iyo Xuseen Oji. Bal ila daawo muuqaalada.
Welibana Sharma Boy gabadhiisa markii uu Maslax Mideeye la seexday hees buu u qaaday. Heestana waa idiin sheegayaa. Qofkan rabay isqaadqaaday ii kala baxaynaa sida caadiga ah wallah. Marka waxba jabro meelaha yuu ka ooyin mataqaanaa. Caleemasaar waryaa, caleemasaar gabdhaha loo sameeyaa gabdhaha. Jabra night ma lagu wasaya marka, ma lagu dubaynaya? Waa yahay jabra night kulaha, jabra dhey ma la dhihi waaye marka. Waryaa, gabdhaha loo sameeyaa caleemasaar iyo shaarshaar iyo buraanbursaar dumarka loo sameeyaa. Kuwiin jabraa tahay, khaniis baa tahay, wax dabada laga wasaa tahay niyo. Wallaahi oo bilaahi dulli baa tahay niyo. Cimaamadkaagii horena 400,000 baa laguu diray. Cimaamadkaagii hore 400,000 baa laguu diray. Ahey, gabadh kastoo ogaadeena caleemasaarka ha ka qayb gasho jabra. Gambada madaxa ha looga turtuuro, gambada madaxa ooga turtuura gambada. Jabra night kulaha, jabra night, kuwiin jabra night, ahay kuwiin jabra night. Khaniis hadduu jiro, dulli hadduu jiro, laangaab hadduu jiro, waa adiga waraa. Khaalid baad ka ooyeysaa oo kuugu faanaya laandheeranimo. Adigana wuxuu ku dhahay Cabdiraxmaan Saleebaan.
Hal bil la dhihi maysaan Xuseen oo bishan kirada annagaa kaa bixinayna. Waad ogtihiin shalan derbigaa ka soo booday. Aabba igama soo horreynin, hooye igama soo horreynin, adeer iima joogo, waa ogtihiin. Yaa ani iga soo horreeye marka?
Ha ka cabsanin Farxiyo, anaa joogo. Don't worry.
Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha meeqo jeer baad furtay. Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo diintee lagu qabaa? Aniga ii sheega. Ya 9 jeer gabadha la furay ee haddana xaaraan lagu qabo ee hadda guriga joogta ka warrama.